Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, si walba ii daawanaysaan iyo meel walba igala soconaysaan, waa idin salaamaya. Maasha Allah, kommentiyadiina quruxda badan le aad baa idinkaga mahadcelinaya. Maalmahan waa iska yara maqnaa ee ka raali ahaada. Maanta waxaa inoo wadaa cunto aad iyo aad u fiican oo healthyna ah, maasha Allah. Ma ahan bariis iyo baasto. Waxaa inoo wadaa digirtii salbukada aheyd, basbaas qaruuma lagu cunaya. Digirtii salbukada aheyd ayaa inoo wadaa, maasha Allah, iyo suugo oo chicken aan ka sameeyey oo lagu cunaayo. Suugadaas waxaa ku cuni kartaa saan oo kale digirta, waxaa ku cuni kartaa baasto, waxaa ku cuni kartaa bariis, wax ay diideysa male. Ceeshaa ku cunay, jabaatiyaa ku cunay. Waa suugo oo haddii aad karsato wax walba aad cunayso aad ku cunayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videoga dhammaystiran inaad daawan doontaan ama aad ka heli doontaan. Maasha Allah, salbukadeena waa kaas sasi u qaacuusa, wax laga qaban karo yaa malahan, asxaabay. Marka salbukada waxaad ka dhigan kartaa qado, waxaa ka dhigan kartaa casho, ma fahanteen? Marka annaga hadda waxay noo tahay casho ayaan ka dhiganaynaa. Marka insha Allah videogana hadduu noo bilaabanaya, insha Allah ila socdo hadduu ilaa. Maasha Allah, asxaabay, biyaa soo saartay, 2 koob oo digira soo dhaqay, koobka shaaxa lagu cabo ayaan kusoo shubay. Marka insha Allah way noo karkareysaa, dabka dhinaca kala saaran doonaa insha Allah. Markay noo karkarto digirta isticmaala, waa taasaa salbukada waaye. Waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo oo dhinacaas kaleetana aan iska saaro. Marka markay bislaataa kasoo qaadanaynaa. Hadda saa ujeediin waxaan soo qaadanay saliid iyo basal. Insha Allah suugadii aa karsanaynaa. Suugadan waxba lagama qaban karo, asxaabey. Wax walbaa ku cunaysaa, rootiyaa ku cune, jabaatiyaa ku cune, ceeshaa ku cune, bariisaa ku cune, wax ay diideysa male. Insha Allah inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Chickenaa kusoo shubay. Chickenka qiyaastaa rabta adiga ka dhigo. Chickenka rabaa inaan marka aan basasha iyo saliidda iyo waxaa rabaa chickenka iyo caraf carafta inaan horta marka hore isku hushiilo oo isku huuriyo. Kadib ayaa wixii haddana aan ku daray aan ku dari doonaa insha Allah. Marka waa ka heleysaan, asxaabta qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Suugadan keliya haddaa karsataa wuu qabtaa. Ani muhiimadda hadda aan idinkugu duuba videoga waxaa waaye suugadan chickenka inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Hadda waxaa kusoo daray toon iyo sinjibiil oo isku tuman oo qaadada weyn oo buuxda ah. Waxaan rabaa inuu chickenka shiirkiisa dhexda intuu ka galo oo maaragtay oo ku carfo. Marka insha Allah waan ujeediin, waa dhex gelinayaa hadda. Waxyaabihii kalena waa kusoo dardari doonaa insha Allah. Waana ka heleysaan aad iyo aad, waana si fudud insha Allah, oo suugo aad iyo aad u fudud waaye, waqti badanna makaa qaadanayso insha Allah. Saa haddaba ujeedaan, waxaa kusoo shubayaa cusbo yar. Cusbada markaa kusoo daro, waxaan kusoo darayaa maraq digaag haddane. Okay, maraq digaaga markaa kusoo daro, waxaa kusoo daraa garamasalo haddana, saa ujeediin. Kadib waa labeynaa insha Allah. Kadib waxaa kusoo dari doonaa paprika ama barbarooniga shiidan, saa u taqaaniin. Marka insha Allah asxaabtida qaaligaa ka faa'iidaysi wacan. Maadaama maalmahan aan xoogaa iska yara mashquulane, waa idinka raaligelinaya insha Allah. Mashquula iska jiro insha Allah. Haddii aan waqti helo waa idinla soo share gareena, haddii aan waqti waayana yaa lay qabanin insha Allah. Kuwii wax ka faa'iidaystay Ilaahay idinka dhigo. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, waa kaasa. Hadda waxaa kusoo darayaa babrikihii ama barbarooniga shiidnaa, saa u taqaaniin. Waa labayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan daboolo oo cabaar ah isku bisleeyo intaas koow. Kadib haddana waxyaabaha kale aan raba inaan ku daro way dhiman yihiin weli, 1 iyo 2 ma joogto, ayaad la soconaysaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, kadibna aan daboolo insha Allah. Waana ka heleysaan, waa hubaa. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah, asxaabta qaaliga. Marka maasha Allah waaye, waa ka heleysaan. Muhiimadda waxaa waaye in aa maxaa la lahaa chickenkan aad ka faa'iidaysataan sida aan u kariyey. Marka insha Allah waa kaasaa. Markii uu huuray oo isku shiilmay, dhexda dhan iska galay, maasha Allah. Laakiin qoyaan uu leeyahay oo shiilitaanka biyihii uu chickenka dhala ayaa ku jiro iyo saliidii. Marka maasha Allah asxaabey, waa arkaysiin wixii hadda aan ku dari doonone. Marka insha Allah ila socdo. Waxaa kusoo daray qaada oo yaanyo ah oo sauce ah, sauce oo waxa waa suugo aad iyo aad u caraf badan oo dhadhan oo diyaarsan, waa taasaa. Laakiin taas waa hot waaye. Dhalada kaloo idin tusaayo, dhaladan ma lahan kuleel, laakiin way dhammaatay. Waxaa waa biyaa kusoo dhaqdhaqay. Tii horena kuleel yaray leedahay.
Tan hadda dhammaatayne kuleel ma lahan, caraftane waxba lagama qaban karo. Waxaan ku dhahay tastiga dhan cuntada way bedeleysaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, asxaabta qaaliga. Saa ujeedna hadda waa ujeedin yaanyadii wixii rabaa haddana inaa isku bisleeyo oo haddana cabaar yar aa daboolo isku bislaato. Biseelna uma baahna hadda yaanyada iyo waxaase, laakiin waxaa rabaa inay isdhex gasho, isku huurta si fiican insha Allah. Waana ka helaysiin, asxaabta qaaliga ah. Hala tijaabiyo oo hala try gareeyo. Waxaadan tijaabinin waxba kama sheegi kartid. Digirtana waxaan ku dhahay nooc kastaa oo cuni kartaa, caanaha ku cuni kartaa, saliid macsaraa ku darsan kartaa, subagaa ku darsan kartaa, suugaa ku cuni kartaa, dalac bilaashii basbaasaa u karsan kartaa. Waxaa ku dhaha wax ay ka macdahay horta marka dalac bilaashii basbaas lagu cunayo digirtaas waxay ka macdahay malahan. So ani waa ogahay, waa tijaabiyey, ininkana tijaabiye. Asxaabta tijaabisayna commentiga iigu soo qorto, maasha Allah. Marka basbaas iyo dalac bilaash kala kacsan haddaa u karsatid cambuuladaas, cambuuloo dhanbo, cambuuladaas kaliya digiroo dhanba haddaa u karsato, wax laga qaban kara ma leh. Waxaan kusoo daray basal baar oo soo jarjaray, basal oon reebay haddaay haaf kale. Waa ujeediin, waxaa dhan rabaa aa kusoo daraa inaa wada aragtaan insha Allah. Waxaan kusoo daray basbaas oo si usoo jarjaray caadi, gaduud iyo waxaa le cagaar, laakiin basbaaska ma ahan basbaas kulul, waa basbaas laakiin caraf cuntada ka dhigayo oo qabow waaye, sida barbarooniga camal u waaweyn waaye, maasha Allah. Waa qabanaa haddana waa isdhexgelinaa si fiican. Marka isdhexgeliyo waxaa rabaa inaan daboolo. Soo waaba diyaar waayaba, intay huureyso digirtina way noo bisishaa, waa isku dhamaataybo, ininkaaba arki doonaba insha Allah. Waa kaasaa, saasaa isku dhexgeliye, waa daboolayaa bis, dabkana waa ka jarayaa intay huureyso oo micnaha dabka waa yareynayaa. Intay qoyaan badan mala, waa ujeediin maho salkasaa uga sii sikinaayo, intaasaa ku filan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wax ay diideysa mala, ceeshaa ku cuni kartaa, ishaada kuu markhaati, jabaati, rooti, bariis, baasto, wax walba aad rabti inaad ku cunto waa ku cuni kartaa. Marka insha Allah waa soo guranaynaa cambuuladeeniyo diyaare, nala socda insha Allah. Cambuuladii aa soo qaadanay, waa kaasaa, saxanaa kusoo guranoonaa. Alaabti kalena way noo huurta, diyaar waaye. Cambuulada waa kaasaa, saasay u qaacoosa iyadana, maasha Allah, si fiicanay u bislaatay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa iyadoo nadiif inaa heshaan. Iyadoo waxaa jirta dhagax ka buuxdo, dhagaxdana waxaa waaye dhagax aad u yaryar oo tiro badan iyadoo ka buuxdaa jirto anaa arkay markaa gadanayso. Marka insha Allah iska fiiri say keliyaha iyo kuugu fariisanin. Haddaa iyadoo nadiifa rabto oo dhagaxii wixii dhan laga shaqshaqaynay, ani waxaan kasoo gatay supermarketka. Insha Allah meel walbaa ka heleysaa, laakiin mar walba waxaa idiin sheegaya iyadoo dhagax badan la inay jirto, xaqiiqda waaye. Soo marka insha Allah suugadii soo qaadanaynaa, korka uga soo darsanaynaa. Haddaa rabta basbaas u tumo, haddaa rabta basbaas shidna u sameyso, wax ay diideyso mala. Ani basbaas quruum aa lagu cunaa caawa maanta qadada. Anaga qadaa ka dhignaa, laakiin habeen haddaa rabta waa ka dhigan kartaa. Videoga codka xilligaa saaraya waqti dambe waa, raali ahaada. Soo marka basbaaskaas quruumka ah iyo liintaasaa lagu cunaa. Haddii aad ka heshay, like, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddana waxaa rabaa inaan ani idiin dhadhamiyo insha Allah. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo basbaaskii qaboobaa ka haray oo barbarooniga camal ahaa ayaan rabaa inaan kor uga soo shubo, laakiin ma ahan basbaas oo kuleel ah, laakiin waa basbaas maasha Allah ah, caraf badan, cuntadana carfinaayo. Laakiin hadaa ujeedid waxaa u malaynaysaa barbarooni, barbarooni ma aha, waa basbaas waaweyn waaye. Next video insha Allah waa idin tusaaya asagoo nool nool intaana jarjarin. Horena waa iigu aragteenba oo wax hadda ah ma ahan keenay. Soo marka insha Allah anaa dhadhaminaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Qada ka dhigo, casho ka dhigo, labadaas bay ku fiican tahay. Haddaa qada ka dhigato waa okay, haddaa casho ka dhigatana waa okay, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah, asxaabteyda qaaliga. Anaa idiin dhadhaminaayo. Liin yaraa soo qaadan oo ku miiranaa, liin yaraa ku miiranaa. Basbaas quruumkana waranka keenaa. Dadka areero basbaas ahayn iyagay u taalaa. Haddaa rabto basbaas tumo oo qabow ah insha Allah, laakiin wax laga qaban karo mala asxaabi alaabtan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah waa ka helaysiin. Wixii fikradaada commentiga iigu reeb.
Waxay kula tahay commentiga iyo wareeb. Haddee taa markii kuugu horeysay oo nasoo booqato, subscribe noo saar insha Allah, sidii videoyaasha soo socda aysan kuu dhaafin insha Allah, ha iloobin. Haddii aad ka heshay cuntadeenan, maxaa la dhahaa, digirteenan herbalka, like ii saar insha Allah, comment qurux badanna ii reeb. Basbaaska ujeediisa ugaloy maho ya basbaas cuno wadaa aqooni adeeg kuu taala. Marka maasha Allah, asxaabtida qaaliga, aadna wuu u kululyahay basbaaska, laakiin waxaa waa haddaa barato waa la qabsanaysaa. Cunto aad cun rabin xataa waa cunay. Qofka basbaaska cuno cuntada u baxaysaa. Dad waxaaba jiraba haddee basbaas ku cunaynin cunto aaba cunayninba. Marka maasha Allah, asxaabtida qaaliga, ujeediin saasaa uga shaqeynaya, idinkugu dhadhaminaya insha Allah. Ka faa'iidayso. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa asalaamu calaykum.